Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusalo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn aan intaan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo war weyn ka soo cusboonaaday. Ma dhabaa in Maraykanka iyo Somaliland ay Dooxa ku wada hadlayaan? Maxaase ka jira in safaaradda Muqdisho oo Maraykanku ku leeyahay loo soo rarayo Somaliland? Mase runba in Somaliland iyo sidoo kale Maraykanku Dooxa uga wada hadlayaan sidii Maraykanka usoo degi lahaa Berbera, islamarkaasna halkaasi shir lagu yeelan doono? Xogo waaweyn oo safarka madaxweynaha Somaliland ka soo cusboonaaday iyo dalo kale oo Qatar ku sugan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaase ka jira in Villa Soomaaliya dalbatay iyadna in shirkan lagu casuumo, isla markaasna ay ka qayb gasho, isla markaasna la diiday inay shirkaasi kasoo qayb gasho? Waa shir ku saabsan dhanka amniga oo ay Somaliland Dooxa uga qayb galayso. Haddaba muxuu yahay shirkaasi? Maxaa looga hadlayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu kursigii Soomaaliya ugu sarreeyay ka dhigay danqoys. Muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud? Tallaabada cusub ee uu qaaday ee hadda lagu haysta maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa halkee ay ku sal dambeysay arrintii loo ballansanaa ee 3da bishan soo socota lagu ballansanaa inay mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud mar kale dib u kulmaan. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ma kasoo qayb gali doonaan shirkaasi? Farmaajo ma iman doonaa? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba saaxiibayaale. Kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaan ahay Cirguje. Aan ku bilaabe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisii uu ku tagay maalinnimadii Sabtidii dalka Qatar ayaa waxaa ka soo wareegtay muddo 2 maalmooda. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda waxaa ka soo cusboonaatay xog weyn oo si weyn loo faafiyey. Xogtaasi ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u yeedhay Maraykanka, islamarkaasina Dooxa la dhigayo gool u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa laga wada hadlayaa sidii Berbera uu Maraykanku saldhig halkaas ugu yeelan lahaa. Sidoo kale ilaha qaar waxa ay tabiyeen in halkaasi looga wada hadlayo in safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Maraykanku loo soo rarayo Somaliland. Marar kala duwana jaraa'idada adduunka ee ugu afka dheer Maraykanka qaarkood waxay daabaceen in 75% uu Maraykanku doonayo inuu safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay Muqdisho u Hargeysa u soo raro. Ilaa iyo hadda inkastoona xogta caddaan oo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii aan la qaabilin, haddana waxaa soo cusboonaatay xog amni oo aada weyn. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkiga halkaasi uu tegay una ahayn mid Qatar xidhiidh uu la dhexeeyo, isla markaasina ay dowladda Qatar u yeedhay oo uu arrintu xaalku intaasi kasii sal weynaa. Waxaa la aaminsan yahay inay u yeedhay dowladda Maraykanka, waxaana la sheegay inay Dooxa ku sugan yihiin dowladaha Ingiriiska, Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Wafdigii yimiday dhowaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee uu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa halkaasi tagaya iyaguna. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanku uu doonayo inuu kasoo guuro Jabuuti, islamarkaasina uu soo dogo Berbera oo ayna cidi kula loolamaynin. Waxaynu ognahay Berbera in uuna cid deganayn oo Maraykanku si weyn u danaynayo. Sidoo kale Jabuuti hadda saldhig weyn ku leeyahayna China ay isku ciriirayaan, islamarkaasina Maraykanku taasi uu ka duulayo. Sidoo kale bogcadda ay ku taalo Somaliland ayaa si weyn loogu loolamayaa. Waxaa saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a dadka sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda iyo amniga. Qoraal bartiisa Facebook ku qoray ayuu ku yidhi safarka Qatar. Waxaa lagu magacaabaa qofka qoray qoraalkan Muuse Xasan Cabdi. Waxa uu si weyn bannaanka u keenay xog bulshada ka dahsoonayd safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inayna ahayn in xidhiidhka Somaliland iyo Qatar inuu fiicnaado halkaasi loo tagin ee arrintood intaasi ka gudaweyneyd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu qoraalkan ku caddaynayo waxa uu tagay halkaasi arrin amni ku saabsan. Waxaa caddayn kartaa oo qoraalkan sii akiidin karta, isla markaasina inuu xaqiiqada u dhow yahay sheegi kartaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii la socday uu ku jiray wasiirka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muujinaysa sida safarkan uu ahaa mid amniga looga hadlayo oo Maraykanku doonayo inuu Berbera kusoo dego, islamarkaasina la doonayo gacanka Badda Cas in lagula loolamo quudaha kale ee dunida. Wuxuu ku bilaabay sidan: Waxaa safarkan daba socdaa saraakiishii Maraykanka ahayd ee Geeska Afrika maraysay. Waa safar la taxalluqa amniga. Qatar waxaa ku sugan wafdi ka socda dalalka Imaaraadka, Israa'iil, Iiraan, Somaliland, Maraykanka iyo Ingiriiska. Somaliland waxaa muhiimad loo siinayaa baahida amni ee loo qabo dhulka ay dhacdo Jabuuti oo ahayd xorin muhiim u ah Geeska Afrika. Waxaa jooga China, taasi oo laga biyo diiday, lana rabo in China lala loolamo, isla markaasina quwadda ugu weyne la loolami kartaaba ay tahay ee Maraykanka. Tusaale, madaxweynaha diyaaradda qaaday waxaa ka soo kacday Dubay. Markii ay usoo dhowdahay mandiqada aynu dhacno, waxa ay u laabatay islamarkaasina ka laabatay raadaarka, taasi oo sheegaysa sirdoonka China la mashquulinayo, islamarkaasina xaaladda geeska xog muhima laga qarinayo. Wafdiga madaxweynaha ayaaba laba loo qaybiyey, taasi oo qeyb ka ah in xog la qarinayo, ayuu yidhi ustaadkani. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dalbatay in shirkan laga qaybgeliyo, ha yeeshee waa lagu gacan saydhay. Waxaa kale oo la xusay in safaaradda Maraykanka 75% la doonayo in loo soo wareejiyo Somaliland. Qoraalkan waxaa bartiisa Facebook ku qoray Muuse Xasan Cabdi. Qoraalkan ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa tuhun badan oo laga qabay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu bahdilay Dooxa ama Qatar, isla markaasina la yasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii halkaasi ku tegayna uu yahay mid faashila. Ha yeeshee warkan haddii uu dhab noqdo waa mid dan weyn u ah Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada Somalilandna mar kale ay qaac ka yeersiinayso siday dhallinyaraduba yidhaahdaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay diblomaasi qonyar socda, islamarkaasina siyaasaddiisu aada u qabowdahay. Waxaa la aaminsan yahay in safarkan uu Somaliland muhiimad gaara u leeyahay, marka laga soo tago arrintan ah in Maraykanku halkaasi ugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Dooxa gogol loo dhigayo, islamarkaasina Maraykanku doonayo inuu Berbera soo dego, Somaliland cilaaqaad weyn la sameeyo. Ha yeeshee markii hore safarka waxaa loo turjuntay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markiisii ugu horreysay ama noqonayo Cabdiraxmaan Cire madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee safarkiisii ugu horreeyay ku tago Dooxa oo halkaasi uu kula kulmo madaxda ugu sarreysa dalkaasi, laakiinse aan ilaa hadda la kulmin. Xogtana sida uu noo sheegay ustaadku aada loo qarinayo oy xog amni tahay, halkaasina uu amni u yahay. TSTV waxaa diyaar idinla tahay idiin soo gudbisa xogaha kala duwan ee kasoo cusboonada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qodobkaa saaxiibayaal haddaan intaan uga gudbin, marka waxaynu eeganaa dhankaasi iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli xaaladdu waa jiiq. 3da bisha soo socota ee Luulyo waxaa loo ballansan yahay in madal kale lagu ballamo, isla markaasina Xasan Sheekh Maxamuud uu qaabilo mucaaradka oo idil. Waxaa loola jeedaa in intii shirka ka macnayd ee dhowaan uu la kulmay dib iyagana loo casuumo. Waxaa maqnaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama hubo ilaa iyo hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jubbaland iyo Puntland si fudud lagu soo xiro garin karo oo shirka toddobaadka nagu soo foodo leh ee ka dhacaya caasimadda dalka ee Muqdisho inuu shirkaasi noqon doono mid la taxalluqa ama qarannimada Soomaaliya ka shaqeynaya. Si kasta oo ay u diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, haddana ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxuu kusii adkeysanaya inuu Soomaaliya ka qabto doorasho qof iyo coda. Waxay u muuqataa inuu mucaaradkaba ku qancinayo inuu ka dhaadhiciyo in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga qaban karo. Ha yeeshee khubarada u dhuundaloola arrimaha amniga waxa ay farfiiqeen inayna xilligan Soomaaliya suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto. Dad badan waxa ay leeyihiin haykalka dowladnimo ee Soomaaliya weli maaha mid istaagay, isla markaasina waxay la circiiraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya amni darro aada u baahsan, gobollo badan Al-Shabaab ayaa haysata, Soomaalina way maqan tahay, Jubbaland iyo Puntlandna ma imanayaan oo waa shaki la-aantaasi. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxay carabka ku adkeeyeen in ayna gogol Xasan Sheekh Maxamuud tegaynin ilaa inta laga laabanayo dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey. Taasina waa arrin aada u weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud Aad iyo aada ugu adag, sida ay sheegeen dadka siyaasad ahaan ka agdhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu ilaa iyo hadda waxay kusii adkeysanayaan inay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ka qabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyo si weyn ayaa maalmihii ugu dambeysay loogu ijaafeeyey. Waxaa la sheegay inuu kursi qoys ka dhigay, islamarkaasna qeyb lagu soo kordhinayo Muqdisho oo loo rarayo garoonka weyn ee Muqdisho iska leedahay ama garoonka weyn ee Soomaaliya Aadan Cadde loo rarayo oo deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud laga dhisayo. Dadkii kadhigga sameynayay ee sawirka dhagax dhigga sameynayay dadka ugu badan waxa ay ahaayeen qoyska madaxweynaha. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu xulal hoose u magacaabay qoyska madaxweynaha. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya ayaa waxa uu istaag ku sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo Muqdisho ku ciyaarayay, islamarkaasina garoon ka mid a garoomada Muqdisho laga joojiyey kubadda ay ku ciyaari lahaayeen, islamarkaasina wax ku xuseeyeen oo halkaasi lagu dhigay, sida la sheegay, koob lagu xuseeyey maalmaha xorriyadda. Nabaday saaxiibayaal.